Waxaa maanta shir muhiim ah uga furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan u ah hay-adaha kale ee dowladda ee ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah ee wada shaqaynta maaliyadeed lale dowladda Soomaaliya. Shirkan uu si rasmi ah u furay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dib u eegista wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo casriyeynta ilaha dhaqaale ee dowladda. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabo dowladeed oo loo dhan yahay si loogu guuleysto fulinta qorshayaasha horumarineed ee dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya oo mudnaan gaar ah siinaya sare u qaadidda dakhliga dowladda oo horseed u noqon kara isku filnaansho dhaqaale. IMF iyo Bangiga Adduunka oo ah laba hay-adood oo si dhow ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya ayaa warbixino ka dhagaysanaya qaybaha kala duwan ee shirka kasoo qaybgalay. Sidoo kale, khubarada ka socota IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa dhankooda soo bandhigaya fikradaha horumarineed ee dhaqaalaha Soomaaliya oo haatan sameynaya sare u kac ballaaran. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda wasaaradaha qorsheynta, batroolka, cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Maciide Muxiidiin Iblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.